Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, muuqaalkaas aa u jeedaan, ninkaasi waa nin gaal ah, weliba gaalada kuwa ugu xun, waa nin yahuud wey. Ninka yahuudiga ah dadkiina idaawana inta badan waa taqaanaan. Ninkan waa journaliste jaraa'idda inta badan yahuudda iyo gaaladii aada ninkan loo bubuunaya sida meelagalgalkiisa ee u badan yahay. Waa nin meelagalgal badan, waa nin waxyaaba tacajub ah la yimaado. Waxaa marka ani maskaxdeyda ilaa hadda ku warwareeganayso Sacuudiga in maanta hoos u dhacay, uu aad iyo aad u liito, oo meeshii diinta ka timaaday ahoo, laakiin haddee maxay kugu taalaa liiditaan aan la sheegi karin ku jirto, laakiin darajada noocan oo aayadaha Ilaahay khilaafa aan isma lahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraam. Yani mushrikiinta iyo gaalada dadka ilah waaba najaaso ilah ku tilmaamay. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam, masaajidka xaraamka iyo kacbada iyo xaramka iyo usoo dhowaan. Maca dalika ninkan ka war intuu galay xaramkii gudihiisii iyo kacbadii, yaa dadkii say u cumraysanayaan iyo dadkii say cibaadada u gudanayaan yuu saa usoo tasawuraya ka war. Waana loo fasaxay, waa loo fasaxay. Nin ka mid ah culummada Sacuudiga oo ninka ka sheekeyna arkay, waa loo fasaxuu yidhi. War Sacuudiga xaggee nagu wadaa? Anigu waa fahmi waaye. Muuqaal meel dhaweyta ka soo sameeyey waa ogadeen. Muuqaalkaasi waxaan kaga hadlayay, subxaan Allah, yacni Sacuudiga dabeel xunaa ka dhacday. Yacni fiiri, mararka qaar masaa'ibta iyo waxyaaba fara badan dhacay, Ilaahay markuu xanuun kugu rido kala fiirsaya, markii busaarad kugu dhacdo, markii ubad kaa geeriyo, markii hooyo kaa geeriyo, markii aabba kaa geeriyo, adi masaa'ib iyo ibtilaa imtixaan markuu kugu dhaco, macnaheeda maa Ilaah una ku neceb yahay. Bimacnaa waa laba siyaabo: Ilaahay uu ku jecel yahay ee balse uu Ilaah wuxuu doonayaa dunuubtaada badato inuu dembigaada Ilaah ku dhaafo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu doonayaa isgarawe, qofku inuu isgartaa fiican, inay isgartaan. Marka dabeel xun oo innaba adduunka ka dhicina ka dhacda meeshaas, oo guryo fara badan xataa qaarkood dad badan dhaawac iyo dhimasho intaba leh, dabeel xuna ka dhacday meel dhaweeto. Muuqaal idinla soo wadaagayo. Yacni Sacuudiga ma isgaranayo. War meeshii diinta ka timaada wey, waa intaasoo ummada idinku xiran. Markaasa waxaa wadankii horumar ay gaarin intay ku yiraahdaan yaa dumarka intay banaanka usoo saareen. Sacuudiyaanka waa ogtiin, dumarkooda meel jirkooda meel ka arkaysa ma leh. Xataa suuqa markay aadaan raggooda raaci jiray. Hadda aawe, gawaari wadi karaa, waa la waxayn karaa. Adiga haddii daawan waxaa laga yaabaa sheekha gawaari waa la wadi karaa, waa sax. Haddee culumaad iftooto waaba sax, waa wadi kartaa. Laakiin Sacuudiga dhaqan wax waxaa jira dhaqan ah Sacuudiga, yani subxaan Allah, suu ahaan jir isuu yahay, ahaan jir, ahaan jir, maxaa ku dhawaa meeshii dhamay Nabiga salawatu wasallam uu diinta ka bilaaba wey. Yani Sacuudiga hadda meel aan ugu wadaa waa fahmi waaye. Midda kale waxay bilaabeen ba horumar ay ku tilmaamayaan gaaladii adduunka laacibiintii ugu, yani gaalada xataa yaabanba, laacibiinta adduunka saa u aruursanaya lacaga aan innaba caadi dhagaada diidayaan oo adduunka qof ku shaqeey aan jirin ku qaadanayaan laacibiintaas. Maalin dhaxas muuqaalka markaa idinla soo wadaagay, maraa afka waxaan ku dhuftay aan iri Sacuudiga diintay haleynayaan, kutubtii way bedeleen. Mid baa wuxuu commentiga kusoo qoray: sheekhu, kitaabka Ilaahay lama bedeli karo. War ma aha kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala fahamka xaggee ka qaadata adiga? Soo culimo ma sharxin, sharaxaadyaa lagu rogaa. Kitaabka Ilaaha ilaalinayo, Ilaahay ilaaliya, inaa naxnu nazalna dhikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin fahamkaa lagu bedelaya wax allaala wixii gaal uu rabay kitaabka Qur-aanka laga saara maaha. Wax allaala wuxuu gaal rabay ilan adduunkan axaadiistan iyo ujeedid iyo kitaabkan Qur-aanka fahamka iyo sharxa culumaa kuusoo gudbisaa mogta. Culummada xataa markay sharxayaan, sheekh hebela wuxuu yiri ku sharxa mooya, sharxa si uu iska elifan kara ma jirto. Sa moogta sharaxaadaya marka adduunka soo madaahib ma jirto. Afarta madhab adduunka ugu jiraan, annaga Shaaficiyaan haysana, ayagan Sacuudiga dhanka Xanafi waxay haystaan, Xanaabila haystaan, Axmed ibn Xambal. Saas daraadeed fahamkii madhab kaloo shanaada soo baxda lagu leeyahay, oo waxaan kitaabkan Qur-aanka aayadda saan dhahays iyo axaadiista saan dhahay saana loo fahmay adduunka maanta jira lagu leeyahay. Fahamkiisa waa saan ee sidii hore maa culummada u sheegeen lagu leeyahay. Waa madhab shanaad oo soo baxday, madhab jadiida soo baxda lagu leeyahay. Ninkaana soo wadaa maqlay Saalax Ghaamisi, Ghaamidi maa la yidhahdaa, Ghaamisi, Saalax Maghaamizi miya magac saas uu leeyahay, Saalaxa la yidhahdaa Maghaamizi. Marka madhabta jadiida aday fahamkaada lagu bedeli rabaa, waxa aaminsanida waxaa la rabaa in dhinac kale lagu rogo. Waxaan khilaaf maba ka taagna in lagu dhaho. Waa meesha hadda diinta kasoo bilaabata la fiirso.
U fiirso, waa meeshii diinta kasoo bilaabatay, waa meeshii islaamnimada kasoo bilaabatay, waa meeshii islaamka dhan. Hadda markii la yidhahdo waa Ramadaan, waa kan markii la yidhahdo loo dhinacaas loo tukanayo, dhinacii Kacbada dhammeyd wey. Waa meeshii intaas kun islaam uu ma garanaysay u sahi qaadanayeen. Waa meeshii qofka ku tukada maanta ku nool ku tukanaya, annagoo meeshan ku tukanayno xataa isku salaad inaan ahayn. Waa dhul Ilaahay barako ku tilmaamay, waa dhul aamin, waa dhul Ilaahay xifdiyey. Marka saa daraaddeed islaamka inay hagaan meeshii la rabay, islaamkii cagtayba ku hayaanba, ayagaaba gaala raac noqdayba. Axad mashaa'ikhda ka mid ah yaa habeen dhaxas mar wuxuu nooga sheekeyna, uu yidhi Carabta aad sheegaysaan, nin aad u safar badan masheekha, wuxuu yidhi diyaaradda markii lasoo koro, gabadhan Carabta markay soo fuulaysa inay Carabta waa la dareemi. Suuliga diyaaradda intay gasho tan kasoo bixitayba maaha, babaasho buuma qabtaa soo bixisaba iyo wax yar xaggaa shaf ku qabto yaa soo bixaysa. Meeshaasay marayaan Carabta, iskuma wada jiraan ilaa man raxim. Si Soomaalida aan u leyna wax muni waxsan bini aadamka farahaasoo kale wey, laakiin Carabta awal kumay dhici jirin ee ninkaana ma garanaysaa darajada gaarsiiye. Marka walaalayaalow, Sacuudiga aan u duceyno. Sacuudiga meeluu ku socdo meel fiican mahee, aan u duceyno. Ilaahay idinku dheeri, bal nin dhan Yahuudi ah oo gaal ah oo weliba caan ah, caan ah, nin oo Sacuudiyan ka sheekeyna wuxuu yidhi waa la fasaxayba, waa loo fasaxay. Maxaa diidi karaa lagu leeyahay? Maxaa diidi karo? Fahamka dhinac kale adi lagugu dhigay. Ilaah markuu yidhi yaa u soo dhowaan, markii la yidhi ee Ilaahay ma dhihin yaa la gelinle baa lagu dhigay adi, faham noocaasa lagu dhigay adi soo jeed. Marka saa daraaddeed yaaba gaalkii meesha loo fasaxay. Aaladdu wuxuu leeyahay Twitter, gaalkan aaladiisa Twitterka wuxuu sheegaya, uu leeyahay waxaan dhan anaga diinta aan u haysano wax fara badan waxaa jir uu qoray, haddana afka aan ka sheegi karin, lianna anaga muslimiin aan adiga daawana, qof muslima tahay, waxaan uu sheegay inay khiyaal yihiin waa dareemaysaa. Laakiin wuxuu naga soo qaaday waxaan cibaadaysanaynaba, waxaa dhan wuxuuba ka soo qaadayba wax iska khiyaaliya oo dhaqan dhaqan iska ah. Waxa adduunka hadda ka jira waa dad badan oo muslimiin culamaa uftootaa malayn. Hadda Turki markaad tagto oo madaaris Quraan saasoo kale markaa furinaysa, xataa wadamada gaalada haddiiba lagaa ogolaado madraso Quraan waxaas inaad furato, waa inaad ugu sheekeyso dhaqanaan baraya dadkayga, dhaqanka baraya, dhaqanka baraya waa inaad tidhahdo ee maa diintoodan baraya. Ee wadamada dhan waxaa laga leeyahay wixii diin naga wada joojiyey, soo lama dhihin diimoo dhanba naga wada daaya haddii la yidhaahdo. Meesha markaa Quraan rabto dadka inaad barto, waa inaad tiraa meel waxaan furay aad dadkayga ku baraya dhaqanka, dhaqanka. Marka asaga waxyaabuu qoro waxaa ka mid ah dhaqan. Ma dhahay diin Islaam haysta kulaha adduunka waxaa ku nool dad dhaqankooda ah sanadkii meesha inay yimaadaan kulaha hal mar in iskaga soo noqon karaan kulaha. Waxaa loo yaqaana wax annaga cumro soo ma dhahan, wax kaloo qoray asaga amara kulaha, amara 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 iyo wax daranuu qoray. Yani wuxuu dhaga gudbina waxaan waxba ka jirin. Markaasuu dhaqamaad ka sheekeena, waxaa cad la xeerana iyo madax la xeerana iyo waa wax ma garanaysaa annaga aanba shuqul ku lahayn oo sida fahamkeenu uu yahay iyo si kale waxa ugu dhigaa. Waxa inta milyan oo ka falcelinaysa, inta milyan daawan waa la yaabaysaa. Nin noocaas weliba caan ah meesha ku dhuuntay, islaamnimo ku dhuuntay, min aan dhihin oo sheerkiisa qaba oo weliba in wax duuduuba loo jeedo. Ka war haddii xaramka Ilaah loo fasaxa, haddii Kacbada loo fasaxa, haddii dadka cibaadaysana loo fasaxa oo amarka Ilaahay la khilaafayo, wax noocaasi kam soo qaladka noocaasoo kale qof kastaa qaban karee. Soo wixii dowlad ka dambeysa ma waxay dowlad qabata adi ma celin kartaa? Walaalayaalow, Sacuudiga aan u duceyno, aan u duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala see ku socoto si ka bedel Ilaah unu u keeno, si ka bedel Ilaah unu u keeno. Waa ogtihiin culamo maanta Sacuudiga oo aan wax ka dhegaysan jirnay, ku raaxaysan jirnay, waxaan dhegaysta aan hadda ma garanay. Dadkii dhammaay Khaalid Rashid waxaa lasoo dayay asagoo iska si la sheegay xanuun, waxaa maxay cariif ku ka baxay yaa yaqaan. War dadkii dhammaa waa la caburiy, kuwa xabsi lagu xiyay, kuwa surka laga jaray iyo kuwa waxaa weeye xabsi guri loo wada diray, kuwa qori madaxa looga hadlay. Waxa anaga sheegayna ku rabna bes sheegaa leeyahay. Waxa arabta ma sheegi kartid, waxa arabta ma sheegi kartid. Khudbada waa laga soo kontrooli. Haddii la yidhaha si Sudays aa ogeydeen Israa'iil u duceey, uu iska duceynay, lianna ninkan maba jeed. Caadil Kilbaani ogtiin filin kasoo dhex muuqday waa lii dhakruu yiri, khiyaano liigu watay yiri. Markaas adduunka dhan laga falceliyay oo la caynaya. Haddana saas ay tahay, Caadil Kilbaanina waxaa weeyaan waxaan waa wax lagu amray. Marka saa daraaddeed Sacuudiga halisoo ku jiraaye, waana wadan halkaa nooga wada qorane. Walaalayaalow, san in Ilaah wax ka bedelo, bal aan u duceyno. Masaa'ibo fara badan waa ka dhaceen. Hadda wax ku fahmaa ninkan Maxamed Salmaan oo nin musiibo ah Ilaahay ummadda muslimiinta usoo diray, cuqubo Allah ku rida kaas, cuqubo waaba ku dhacdee.
Wallahi ninkaas dadka wuu dhibay oo culimmada wuu dhibay oo diintii faragelin ku sameeyey oo culimmada wuu uga cabaajiyey oo subxaan Allah gaaladii saa u wataa. Marka Ilaahi subxaana watacaala dembigeena ha dhaafay, dembi waalidkeena. Sacuudigana insha Allah sidii zamankii nabiga Allah noogu soo celiyo. Annagana insha Allah adduunka meel kasta iska joogno, aakhiru zamanaan ugu jiraaye, nafteenaaba hubina. Ilaahi subxaana watacaala hidaayadii khaatumada Allah noo wanaajiyo. Xayaakum Allah. Haddaad isku jecesuna kusoo dhaweynayna kheerada walaalaha markasta la soo wadaagnaa. Haddaa hore ugu jirtay haddaa cusubta muuqaalka like siisaa siina share gare biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.